Wanaagsan kheyrta nala socota meel kasta oo aad joogtaan, halkani waa channelka Barrow Show. Ku soo dhowaada faaqidaad ku saabsan wararka dagaalka ee gobolka Bariga Dhexe. Xiisadda iminka waxay u muuqataa inay ka gudbayso sidii caadiga ahayd oo laysla yaqaanay. Saacadihii lasoo dhaafay baan ku hormarayaa wararkii dhacaye ee dalka Iiraan. Waxay maanta lumiyeen laba sargaal oo muhiim u ahaa howlgalka dagaalka, kadib markii Maraykanku iyo Israa'il ay duqeyn ku dileen afhayeenkii iyo madaxii xiriirka caalamiga ahaa ee ciidamada ilaalada kacaanka Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan, Genaraal Cali Moxamed Nayni, iyo sidoo kale sargaal lagu magacaabi jiro Ismaaciil Axmedi oo ka tirsanaa hay-adda mukhaabaraadka waaxda Basij ee ciidamada dowladda Iiraan. Haddaba maxay tahay sababta dowladda Iiraan saraakiisheeda sida deg dega ah loogu beegsanayo, iyadoo tani ay ka dhigayso weli inay sii soconayaan beegsiga madaxda sare ee dalka? Weeraro xooggan ayay Israa'il ku qaaday aagga badda Qasweyn ee dalkaasi Iiraan. Waxaa lasoo sheegayaa mawjadaha cusub ee weerarada ah in lagu bartilmaameedsaday dhowr saldhig. Maraykankuna waxa uu sheegay in uu weeraray xarun muhiima. Ciidamada ilaalada kacaanka dowladda Iiraan waxay gantaallo xoog la cardaadiqada uga dhigeen qaybo ka mid ah nidaamka Israa'il dhulka ay ka haystaan Falastiiniyiinta ee Bariga Dhexe. Waxaana lasoo warinayaa gantaaluhu inay geysteen khasaare xoog leh. Meelaha qaar waxaa la sheegayaa khasaare nafeed oo gaaraya dhaawaca 10 qofood. Warbixin ayaan arrintaasi idinka sii doonaa haddii uu Rabbi saamaxo. Dowladda Faransiiskana waxay canaan kulul dhagaha u saartay maanta nidaamka la yidhaahdo Israa'il, waxaana ay tiri: "Ma aqbali doono duqaynta iyo weerarada aad ka wadaan gudaha waddanka Lebnaan." Hase haatee Jidcoon Saacir, wasiirka amuraha dibadda Israa'iiliyiinta, waxa uu leeyahay: "Cidda aad yadoonaysa innaga maaha ee gardarrada dhinac kale ka socotaa." Qodobadaasi iyo weliba xogihii ugu dambeeya dagaalka ayaan faaqidayaa. Akhyaaray, soo dhowaada. Waxaan ahay Cabdicasiis Barrow, waxaadna daawanaysaan channelka Barrow Show iyo wararkii ugu dambeeyey. Aad baad u mahadsantihiin.
Ma qorshaynaysaa safar caafimaad oo ku wajahan dalka Masar? Deeqsan Visa and Travel waxay kuu fududaynaysaa dhammaan habraacyada safarkaaga caafimaad, waxaana lagaa doonayaa baasaboorkaada, warqadaha baaritaanka iyo warbixintaada caafimaadka. Waxay si deg dega kuu qabanaysaa ballan dhakhtarka ugu habboon. Sidoo kale waxay kaa caawin doontaa turjumaadda iyo dhammaan adeegyada caafimaad ee aad u baahan tahay. Fadlan kala xiriir.
Maanta dowladda Iiraan waxay lumisay laba ka mid a saraakiisheedii ugu sarsareeya ee dagaalka, waxaana tani ay ka dhigan tahay weli inay soconayaan bartilmaameedsiga madaxda, iyadoo nidaamka Israa'il iyo weliba dowladda Maraykanku ay qaateen go'aanadii ugu dambeeyey ee la doonayo in lagu rido nidaamka talada haya ee wadaadada ee dalka Iiraan iminka ka talinaya. Dilka labadan sargaal ayaa noqonaya fariin kale oo ku dhacaysa Tehraan, sida ay tilmaamayaan falanqeeyaasha dagaalkan faaqidaya. Dagaalka u dhexeeya Iiraan iyo Israa'il ayaa galay marxalad kale oo kacsan oo xasaasi ah, iyadoo labada dhinac ay isweydaarsanayaan weeraro iyo weerar celin adag, halka hadallada xanafta leh ee siyaasadduna ay baarka sare gaareen. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa sheegay in Israa'il ay gaarayso guul adag marka la fiiriyo dagaalka. Waxa uu ku andacooday in ay Iiraan lumisay awooddii ay ku lahayd, buu yidhi, hubka nucleerka samaysashadiisa iyo gantaalaha baalistiga. Waxa uu sidoo kale sheegay in dagaalku uu dhammaan karo wakhti kasta si dhaqso ah haddii loo baahdo. Dhinaca kale, ilaalada kacaanka ee dowladda Iiraan ayaa xaqiijiyey in dhimashada afhayeenkoodii Jenaraal Cali Maxamed Neyni oo lagu dilay duqeyn ay si wada jir ah u fuliyeen Maraykanka iyo Israa'il gudaha magaalada Tehraan ee caasimadda waddanka Iiraan. Sidoo kale waxaa la sheegay in la dilay sargaal sare oo ka tirsanaa waaxda mukhaabaraadka ee Basij oo lagu magacaabo Ismaaciil Axmedi. Arrintani waxay noqonaysaa fariin adag oo dhinaca dagaalka, waxaana ay ka dhigan tahay dowladda Iiraan in ay weli ku dhawaaqaysa in ay bixinayso weeraro kale oo aargudasho ah oo ay doonaysa inay uga jawaabto dhinacyada sida weyn ay isku hayaan ee Maraykanka iyo Israa'il. Dowladda Iiraanna waxay goor dhoweyd warisay inay la kulmayso mawjado duqayn ah aagga badda Qasweyn, halkaasi oo la sheegay ciidamada Israa'iiliyiintu inay duqaymo ka bilaabeen.
Gobollo xasaasi ah oo ku wanaagsan wax soo saarka nolosha ayaa la leeyahay waa goobaha hadda dagaaladu ay ka soconayaan, taasi oo xiisadeeda ay aada u kulushahay. Wargeyska Raayulyom waxa uu leeyahay dagaalka u dhexeeya Iiraan iyo Israa'il waxa uu Jimcadan maanta ah yeelanayaa weji kale, iyadoo labada dhinac ay isdhaafsadeen weeraro adag oo gantaalo ah. Ciidanka cirka Israa'il ayaa bilaabay mawjado cusub oo duqaymo ah oo lagu beegsaday bariga caasimadda Tehraan, gaar ahaan aagga deegaanada ku dhow badda Qasweyn. Wararka la helaya waxay tilmaamayaan in duqaymaha lagu garaacay halka loo yaqaano Yazd, Ahvaz iyo weliba gobollo uu ka mid yahay Hormozgan iyo Tibris, sida ay tilmaamayaan wararka ay qorayaan qaar ka mid a wakaaladaha waaweyn ee dowladda Iiraan. Sidoo kale waxaa la sheegayaa in la weeraray saldhig military oo ay ka mid yihiin saldhigyada Bandar Cabaas oo ah kuwa ugu ballaaran ee ciidamada badda ee dowladda iyo saldhigga la yidhaahdo Samnaan oo ku yaala gobolkaasi sida bariga Iiraan, sida ay tilmaamayaan ilo kala duwan. Maraykanku waxa uu sheegayaa in la beegsaday bartilmaameedyo military oo si weyn u qoto fog oo dowladda Iiraan ay ka abaabulaysa weerarada. Dhinaca kale, Iiraan waxay qudheeda samaysay weerar rogaal celin ah oo si weyn loogu bartilmaameedsaday saldhigyada Israa'il ay ku leedahay dhulka Falastiiniyiinta ay xoogga ku haystaan. Isla wararkaasi dagaalka haddii aan sii eego, warbixin cusub ayaa ka soo baxaysa Israa'il, waxaanay iftiiminaysaa in dood adag oo siyaasadeed ay haysato ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu. Barnaamij baaritaana ayaa soo bandhigay in nidaamka Israa'iiliyiintu ay haatan wajahayaan mid ka mid a wakhtigii ugu xumaa, ra-iisul wasaaraha talada joogana uu ka labalabaynayo waxyaabaha rasmiga oo la helay. Xogaha dagaalka lagu dhisay ee ka imaanaya Mossad ayaa lagu tilmaamayaa in meelaha qaar loo qaadawa ay noqotay marka nidaamkaasi ay si qoto dheer u eegeen. Warbaahinta qaar waxay leeyihiin tani waxay noqotay kaafiyo kala dheeri wixii dadka loo sheegi jiray. Barnaamij baaritaan ah ayaa shaaciyey in madaxda hay-adda sirdoonka ee Mossad, David Barnea, uu qiimeyn siiyey xukuumadda ka hor dagaalka, taas oo muujinaysa in ay suuragal tahay in la rido nidaamka talada haya ee dowladda Iiraan haddii la gaaro yoolal militari oo fog, islamarkaana si weyn loo garaaco goobaha muhiimka ah ee dowladda Iiraan ay ku awood badan tahay. Qiimeynta ayaa lagu soo bandhigay kulamo sir ahaa oo lala yeeshay ra-iisul wasaare Netanyahu. Waxaa la rumaysan yahay haddii in la wiiqo awoodda militariga, hoggaanka iyo hay-adaha dowladda, inay suuragal noqon karto kocdaan dadweyne oo si weyn u dhaca. Mossad waxay sidoo kale sheegtay in dhammaan waxaasi oo dhan looga baahan yahay in hay-adda sirdoonka Maraykanka ee dibaddu ay si weyn arrintan ula shaqeeyaan. Maraykanku waxay sidoo kale qeexeen in ay lagama maarmaan tahay in guulo deg dega laga gaaro dagaalka, haddii kale si dheeraashadiisa ay abuuri karaan dhibaatooyin kale oo hor leh. Ciidamada dowladda Iiraan ayaa lagu soo waramayaa maanta inay garaaceen garoomo kala duwan oo ka mid a kuwa Israel ee ku yaala dhulka Falastiiniyiinta, oo uu ka mid yahay garoonka Ben Gurion oo ah mid ka mid ah kuwa ugu dhaqaala samaynta badan gobolka Bariga Dhexe, sida ay warinayaan qaar ka mid a telefishinada waaweyn ee ka warramaya caalamka dagaalku uu ka soconayo ee Bariga Dhexe. Waxaana sidoo kale soo baxaya in Israa'il ay la kulmayso cadaadis xoog leh uga imaanaya dowladaha Yurub qaarkood, kuwaasi oo codsanaya sida ugu dhaqsiyaha badan dagaalka Lebnaan in loo joojiyo. Wasiirka amuraha dibadda Faransiiska ayaa sheegay inuu u gudbiyey ashtako dhiggiisa Israa'il Gideon Saar walaac ku saabsan howlaha militari ee dhulka ee Israa'il ka wada waddanka Lebnaan. Faransiisku waxa uu muujiyey inuu ka soo horjeedo fidinta iyo ballaarinta dagaalka kol kasta iyo mar kastaoo Israa'il ay tallaabooyinkaasi qaadaan. Dhinaca kale, Israa'il waxay ku eedeysay dowladda Lebnaan iyo ciidankeedu in ay ku guuldaraysteen in tallaabooyin wax ku oola ay ka qaadaan kooxda Xisbiga oo ay hadda dagaallo adagi kula jiraan. Wararku waxay sidoo kale sheegayaan in ciidamada Iiraan ay maanta gantaalo ku qaraaceen Israa'il, iyadoo degnino laga maqlay meelo kala duwan. Ugu yaraan 10 qof ayaa la sheegayaa inay ku dhaawacmeen halka loo yaqaano Rehovot kadib markii qarax gantaal halkaasi uu ka dhacay. Gantaalka la adeegsada ayaa ah cluster laga hortegi waayey. Warbaahinta Israa'il waxay sheegayaan in sideed mawjadood oo gantaalo ah lagu riday hal maalin gudahood maanta oo keliya.
Dhanka Lebnaanna, xisbiga ayaa sheegay inay gantaallo ku garaaceen Israa'il si ay uga hortagaan howlgallada ballaaran oo ay samaynayaan ciidamadooda maalmihii lasoo dhaafay, taasi oo ka dhigan in dagaalka uu haatan yeelanayo weji ka duwan kii hore. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Israa'il maanta waxa uu ku dhawaaqay inay guul ka gaarayaan dagaalka marka la fiiriyo isbedelada waaweyn ee soconaya, halka dowladda Iiraanna ay ku hanjabayso in haba yaraatee aanay jirin waxa Israa'il sheeganayso. Cidda haddii guul la gaaraya ee u dhowdahana waxay ku tilmaameen inay yihiin dhinacaasi iyo weliba dowladda Iiraan. Imaaraadka Carabta maanta waxa uu soo bandhigay tiradii ugu badnayd oo gantaala ah oo la sheegay in lagu soo riday tan iyo markii dagaalka uu bilowday 21 beri ka hor. Waxay qeexeen in khasaaro xoog leh gantaalahaasi ay u geysteen nidaamyada dhaqaalaha ee waddanka, loona baahan yahay Maraykanka iyo Iiraanba inay xal gabagaba ah u raadiyaan dagaalkan saameyntiisu ay sii xoogaysanayso. Khiyaartayna la socota, ay ciid wanaagsan ayaan idin leeyahay. Qeybta hore ee tabinta maanta inta ayaan ku hakinayaa. Si aad macluumaad iyo warar kale aad u heshaan, kusoo biira YouTube-ka oo subscribe saara. Waa mahadsantiin.